Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta leh oo Xilguntida Media ku xiran, soo dhowaada, isku soo noqosho wanaagsan. Maalmahan waa inka maqnaa, nimanyahu, maalmahan waa murugaysnaa. Facebookana qofku wuxuu soo galaa ama social media uu soo geli karaa qof maskaxdiisu ay caadi tahay oo normal ah, oo aan maskaxdu xanuunayn, oo dhiiggiisu degan yahay, oo aan waxba qabin, oo maaragtay 100% caafimaadkiisu uu fadhiyo ayaa social media mar walbaba soo geli kara oo kusoo laalaaban kara. Anugu dhiiggaygu 100% uu taagnaa, waa murugaysnaa, waa hadli waayey, waxaa ii cuntami weyday oo iga dhaadhici weyday oo aan laqi waayey 21 qof oo Habar Gidirah oo cayrah oo ree Ayaanlaah oo hal goob lagu laayay. Waa ii cuntami weyday, Facebookna saasaan usoo geli waayey. Qofkuna waa murugoon karaa de, waa dadkii irximkaygaa igu sokeeyey oo dhalashay aan ka soo jeeday oo jufadayda hoose aheeday ahaayeen. Facebooka ayaantan waxaan uga dhuuntay ama uga maqnaa, horta sababahan uga dhuuntay taasay ahayd. Qofkuna wuxuu hadli karaa ama uu xarakayn karaa ama uu hadalka heli yaqaanaa markastoo problem haysan. Waxaan laqi waayey 21 qof oo aniga jufadayda hoose ah oo hal goob la dhigay, waa laqi waayey. Facebookaan geli waayey, social mediaan geli waayey, waa hadli waayey. Kuwo badan oo niikinaayo waa arkay oo Habargidir isku sheegaya oo maaragtay aan qaab Facebooka looga hadla aqoon iyo qaab social media looga hadla aqoon, oo niikinayo maaragtay qaab ay u hadlaan aan aqoon oo kala niikinayo waa fiirsanayay, oo maaragtay ii sheeg dadka la laayana aan waxba ka dhihi karin, kuwa laayana aan waxba dhihi karin. Horta Dhulbaanta anigu meeshaan uma soo fariisan, inaan wax ka sheegana ma rabo. Waan u tacsiyeynayaa dadkii halkaas Ari Caddeeye lagu gumaaday oo masiibada ku dhacdo, genocide-ka uu ku dhacay, waxyaalihii Kongo ka dhici jiray, Kongo aana dhihayna, ii sheeg, Ruwanda ka dhici jiray oo genocide-ka la dhihi jiray aana ku qoraynaa kuna diiwaan gelinaynaa. Waxaa la taataabtay oo la kaakiciyana waa Habargidir. Habargidir ayadoo odayaashoodu celinayaan oo odayaashu ay dhahayaan wiilasha inkaarayaan aa 100 la soo dili jira. Haddeerna odayaashaa fasaxay oo yidhi oo dhaaranaya, odayaashii duqoobay oo waxna xukumaan fasaxayba oo yidhi wax alla waxaa sii daynina, waa la fasaxay wiilashii. Saan anigu aan ka dareemayo waayo. Awalna odayaashaa celin jiray, iyadoo odayaashu inkaarayaan aa boqolaal la soo dili jiray, ayadoo la fasaxo waayo. Marka dadkuna hal meel kuma kala aarsanayaana, meel kasta isla joogaan, waana maras dad birmageydaa waxa halkaas lagu dilay. Taas markaan kasoo gudbo oo aan halkaas uga soo laabto, garawsho yaa ka bixiyey? Waa yar yihiin ninkii garaadka ahaa oo gala dagaalka ahaa oo weliba jufadiisa ay saas wax u gumaaday. Ilaa hadda meelo apologize ku bixiya maana arag aniga. Waxaan arkay nin galabta hadlaayo Jabuutiyaawi la yidhaahdo oo si wanaagsan u hadlay oo sharaf leh oo garawsho u hadlay oo dhahaya waa qaldanay, qalad weynaa naga dhacay, war Soomaaliya iyo Hawiye u yeertay, Soomaaliya iyo Hawiye gogolaan u dhigaynaa, war naga raalli ahaada, war xaal naga qaata. Jabuutiyaawi waa ka qaadana, nin sharaf la waay. Ha Guriceel iyo Dhuusamareeb adoo qofna ku waardiyeenna waa imaan kartaa, anaa taas ku dhahaya, cid ku taabanaysa male. Jabuutiyaawo sharaftana waa qaadanaa, gobonimadana waa qaadanaa, laakiin gudnimada ma qaadano. Taas markaan kasoo gudbo, Sacdii Bajaaj ii share gareeya hadday kulushehe. Sacdii Bajaaj gabadha la yidhaahdo, horta qabiilkeeda ii soo qora. Beelaha yararka ah la iigu sheegay oo Soomaaliya ka mid ah, Hawiye inaysa ahayna la ii sheega horta, laakiin qabiilkeeda ii soo qora, waan ka codsanayaa. Qabiilkeeda markaa ii soo qortiin, waxaan ka codsanayaa qabiilkeeda inaa ii soo qortiin. Biyomaal, okay. Hadday Biyomaal tahay, waa la isku gumaystaa Soomaaliya, beelaha yararkaana waa lagu gumaystaa. Runtaan sheegayaa dee, anugu dadka runta sheegaan ku jiraa. Beelaha yararka oo 4.5-ka waa lagu gumaystaa Soomaaliya. Biyomaal horta beela yaryar maaha, waa niman dira dhalasho ahaan, laakiin waa la gumaystaa dadka qaar. Tusaale yaraan ku siinayaa: rag badan oo Hawiyaa oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheega oo caaya ayaa magaalada Muqdisho ku nool oo boqolaal ah, boqolaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeeye, toos u aflagaadeeye. Haa, Biyomaal hadday tahay sax waay, waa laysku wada raaca. Dadka raggaas oo Hawiyo Xasan Sheekh aflagaadeeya, Saalax maxkamad ma keenin, 3 sanana kuma xukumin. Maalmihii xorriyadda ee Soomaaliya ay qaadatay 26-kii Juun, gabar masaakiina oo wax yaroo qalada ka dhacay 3 sano in candhada loo gelsho. Horta waxaan u arkaa nin teleefon lagu soo wacayo, maxkamadda gobolka Banaadir aan xor u ahayn, oo la yidhi gabadha ii xir, Aanu arkaa horta aniga Xasan Sheikh talooyinka dadka siiyaan ku jira. Aniga Xasan Shiikow waa ku dufaaca, waxaan kaa dufaacay ragga ayaa dhowdku soo weeraray oo mucaaradka ahaa. Talaan galabta ku siinayaa, meeshaana waa joogtaa, waa ku ogaa aniga, Xilguntada waa fiirsataa. Talaan ku siinayaa, gabadhaas yartaa soo daa, xarigga ka soo fur. Sharafkaagaa ku jira, dadnimadaada ku jirta, siyaasadaadaa ku jirta. Wallaahi bilaahi, saddex magaco Ilaahay waxyaalaha aan kaa toosinaya ku jirtaa. Gabadhaas yartaa xukunka 3da sanaa oo lagu riday ka soo baabi'i, soo daa. Saalax gabadhu dhalay iyo gabadha Xasan Shiikh oo Xasan Shiikh dhalay iyo gabadha Xil Guntada dhalay iyo gabadhaas Biyo Maalo oo la yidhaha Sacdiye Bajaaj waa dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed, xaquuqdana waa u siman yihiin. Inay hadhow dib laga ooyana ma raba aniga. Dowladnimadu markii awooddeeda ay qof kale ku wareegto in la ka aarsadana ma rabo, in Saalaxna gabadhiisa la silciyana ma rabo, oo aan berri soo hadlo idhahda gabadha Hawiye eeda saas yaa loo gelin. Xasan Sheekh gabadhiisa in la silciyana ma rabo, wiilkiisana in la silciyo ma rabo. Siyaasad xumada kaa dhacday oo gabadhaas ku dhacday ha la soo daaya, Xasan Shiikow. Haddii dadka social mediaha la xirxirayo oo la xakamaynayo, kuwa badanoo Hawiyaha hadlaa jooga, Abgaalaa ka buuxa, Habargidiraa ka buuxa, toosay kaaga soo xirtaan maalin kasta, toos bay kaaga soo xirtaan oo dadkoo dhan adab la barayo, social media laga aamusinayo. Kuwa idaacadaha toos kaaga soo xirta, kuwa raadiyaasha toos kaaga soo xirta, kuwa telefishinada toos kaaga soo xirta. Waa Hawiye, nin walbaba ninkiisa aad soo daysto daqiiqadaba xabsiga kala soo baxa. Haddii dowladnimadii rag saaxiiba iyo rag gooniya ay gacanta u gashay oo maxkamadda inta la iswaca la leeyahay ii xir qofkaas intaas xabsiga iigu hayna, oo dadku kale awood badanayaanna, dowladnimadaa ku baaba'aysa, hay'adaha maaragta dowligaha ku baaba'aya, beesha caalamka wayna fiirsanaysaa, dowladnimadanada meel kastaa laga hagayaa, gacmaha noo taagan beesha caalamka weli gacmuhu noogu taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalindhood markaa Nairobi tagtay, anigu wixii kugu dhaca waa arkaya. Roog gaduudan waa lagugu soo dhaweeyey oo qaab roogga gaduudnaa madaxweynaha waa lagu dhiga, laakiin "Welcome, President of Somalia" laguma dhihine, "How are you, my brother? How is the Mugadisha?" lagu yidhi. Micnaheedu waxay tahay madaxweyne maahid ay micnaheedu tahay, mandatekina waa kaa dhammaada waaye. Ninkaa la yidhahdo Samuel Ruto markuu ku soo dhaweynayay waa fiirsanaya, wuxuu ku yidhi "Welcome, my brother, how is the Mugadishu?" ku yidhi. Micnaheedu waxay tahay mandateka waa kaa dhammaada, madaxweyne kuma aqoonsanin waayo. Inaad fahantaana lagaa rabaa bahasha, wixii lagugu yeerana waa isla fahansaneen. Inta yartaa haysa intay dadka kale soo gaarayaan aysan kaa baabi'in. Waa sida xaqa ah oo dhabta ah oo runta ah. Madaxweynaha Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud, anugu madaxweyne hore ku dhihi maayo, kumana quuro. Gabadhaa Sacdiyaa waa lagu qaldamay, xabsiga ka soo daa. Waa qodobkayga koobaad. Qodobkayga labaad ee meeshii Galmudug ahayd, ninkii Axmed Cabdi Kaariye ahaa si gobonnimo lahu sameeyey, si sharaf lahu sameeyey, si dadnimo lahu sameeyey. Siyaasaddiisii ou shalay Galmudug cirkaas ku aaday, maantana cirkaasay kasii aaday. Galmudug wuu diiday inuu baabi'iyo, gacantiisa ku dhisay oo qurxiyey oo hay'adaheeda dooliga ah uu qarxiyey. Axmed Cabdi Kaariye maalintuu qodbeynayo koobaadoo Dhuusamareeb uu taagnaa oo Farmaajo noo keenay, waxyaaluhu ku qodbeeyey waxyaalo badanuu ku qabta. Wuxuu ka qodbeeyey kaabayaasha dhaqaalaha inuu wax ka qabanayo, wuxuu ku qodbeeyey inuu nabadda Galmudug uu nabad dhex dhigayo, wuxuu ku qodbeeyey maaragtay nimankaa argagixisada in meesha laga saarayo. Dhowr goora la isku dayo, waa kuwaas waxaa meesha weli laga saaray, laakiin ballamihiisi qaar ka mida way fuleen. Xaradheerna waa la hayaa, Ceeldheerna waa la hayaa.